Waddadan oo isku xirta isgoyska Banaadir iyo weliba Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho ayuu qaraxa ka dhacay, waxaana la sheegay in qaraxa noociisa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lala beegsaday gaadiidkan iga dambeeya oo ay wateen kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay qaraxan, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in ilaa iyo saddex qof ay ku geeriyoodeen qaraxa, qof ka midna meydkiisa ilaa iyo iminka uu halkaasi yaalla. Laamaha ammaanka oo goobta soo gaaray ilaa iyo hadda ma aysan la hadlin warbaahinta. Mid ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee goobjoog u ahaa marka uu dhacayay qaraxa oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxan.
Magacayga Mahad Xuseen Maxamuud, goobjooga meesha maanta marayaan ahay. Kadib Ilaahay subxaana qaadir wuu uga bixiyey, waan ka badbaaday. Qarax maanta meesha ka dhacay, masiibo xunaa ka dhacday. Kulley waxa waaye burbur badan iyo dhaawaca meesha yaallay iyo meyd. Kadib waxa waaye meesha anoo marayo waxaan arkay laba baabuur oo AMISOM oo meesha marayda iyo baabuur lagu dhuftay. Meel laga jiro waan aqoon waayey. Qaraxii kadib Ilaahay ayaa naga bixiyey, alxamdulilah, shukri. Aniga dhaawacaas yaro xageed intaas ay ujeediin iyo gacmaha iga gaareen. Si meel laga jira meelkan aqoon wayn. Anigii maamo kale meeshaan soo qaado, maxaa idin gaaraa la dhahay. Waan fiicanaan dhahnay, alxamdulilah, shukri. Anigana gaadiidleyda magaalada ka qaraabtaanahay oo macnaha xooggooda ku dhacsado. Aniga waxaan arkay kulley laba baabuur oo meesha ku baaba'san iyo dhaawac, ilaa meyd meesha laga bixinay meydad. Meydka kulley baabuurta AMISOM ay saaran, nimanka ajnabiga baabuurka saaran AMISOM ay ahaayeen. Ayaga saddexdoodina waa ku dhinteen. Nin kaloo isaguna ka tirsan nimanka isqarxiyey kulley isna waa ku googo'ay. Magacayga Mahad Xuseen Maxamed.
Marka laga soo tago hal askari oo uu dhaawac soo gaaray islamarkaana la socday kolonyadan ciidanka AMISOM ee halkan marayay, ma jiro khasaare dhimasho ah oo soo gaaray ciidamada AMISOM. Wadadan isku xirta isgoyska Banaadir iyo Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho waa markii labaad oo qarax ceenkan oo kale uu ka dhaca, islamarkaana lala eegta kolonyo ciidan ah oo marayay waddada.
Cagta runtaa waaye, buuggana aad baan cutub dhan baan kaga hadlay, adna waa aragta akrisay. 92-dii ayay ahayd markii gurigeena uu ku yaalay Muqdisho, xaafadda Cabdicasiis, ay soo weerareen niman mooryaan ah. Mooryaanta soo weerareen waxay usoo weerareen aaba Allah xasuusta ayaa guriga joogay. Ani markaa ma joogin, laakiin magaalada waa joogay. Wiilasheeda Axmed iyo Jibriil ayaa guriga joogay iyo walaalkay. Waxay usoo weerareen waxay ahayd Cali America oo nin la yaqaano ahaa oo ganacsada ahaan jiray inay guriga balliqeystaan. Xabadihii kusoo weerareen ayaa gabadheedii ku dhimatay. Kadib 2014-kii anuu jooga Muqdisho, xeebta Liido, oo shaah dad la cabayo, ayaa nin i yimid oo kamid ahaa dadkii guriga soo weeraray. Ani markaa ma ogeyn, laakiin wuxuu ii sheegay markuu ii yimid uu yiri, mataqaanaa, adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan dhahay ila hadal. Oo soo fadhiistay, sheekadoo ii bilaaba marka inuu yidhaahdo 92-dii ayaan waxaa Sacuudi u aaday tahriib oo aan shaqo ka raadsanay. Wuxuu yidhi 92-dii ilaa hadeertaan, wuxuu yidhi, sharci ma haysanin, shaqo fiicanna ma helin. Waxaan ka shaqayn jiray mataqaana maqaayadaha iyo boorta la dhaqaayo iyo ayaan ku jiray, gurigaan ku jiro yiri, dhibaan ku jiro yiri. Hadda soo tarxi loo yiri, maalmo ka hor ay Xamar imid. Markaa magaalada imidna wuxuu yiri waalidkay iyo qaraabadeeda markaa u sheegay dhibkaan soo maray, waxay yidhahdeen Ilaah ka sokow magaalada waxaa joogo Maxamed Cali Americo danjirihii, u tag, asaa arrintaada wax ka xalin kara, mataqaanaa, u tag. Intaa markuu yiri oo iisoo sheegay wuxuu soo maray, aniga waxaa u qaatay inuu leeyahay shaqo ii raadi ama lacag sii.
ama wax isii Waa run.
Waxaan dhahay adeer, waxaan dhahaa ka xumaa wax kugu dhacay, maxaan ku qabtaa? Intaa markaa iri saano camal hor fadhiyey, wuu jilba jabsaday, jilbkii qabsaday. Ani waan dhahay marka waa qabtay, waxaan dhahay istaag adeer, istaag, dhibnaha dhahay, waxaan ku qaban kara ku qabanaya.
Sax wey.
Markaasuu uu bilaabo, uu yiri wuxuu ka mid ahaa lix nin guriga soo wareertay, afar nin wuxuu yiri way dhinteen, mid waa lalayahay, asaa ka haray. Ee adeer, wuxuu yiri waa ku baryaa ay cafi.
Waa garta.
Intaa markuu yiri dabcan waa xasuustaa
Waktigii.
Hadda saan kula hadlayo kale aan xasuustaa.
Waa 12 sano ka hor waktigaas.
Gabadheeda marka la duugeynay oo aan mataqaanaa ciid ku shubaynay ayaan soo xasuustay. Marka waa qabtay nin yaroo ahaa, waa qabtay inaan ceejiyo isku dayay, waan dilo. Niyadda waxaa soo gashay marka dibadda maa geysaa, qori maa soo qaadataa oo wax ka soo qaadataa askarta banaanka joogta, badda maa geysaa oo biyo maa siisaa, gacanta maa ku dishaa, waxa dhanaa madaxay soo galay. Ana waa camashoolaha marka waa aadan carooday, waa waalidaan ahay.
Waa fahmaya.
Laakiin alxamdulillah, Ilaaha u mahad celinayaa inuu iimaan geliyey oo dejiyey wiilkii, waa dejiyey. Marka waxaan dhahay adeer, waxaan dhahay waa ku cafiyey, laakiin Ilaahay Bari duko, Ilaah cafis weydiisaan.
Sax wey.
Intuu uyu ugu soo booday uu ilmay, anna waa ilmay. Asna waxbaa ka fuqay, ana waxaa la ilmeeyey, alxamdulilah, in mataqaanaa ninkaas aan cafiyey. Dadka hadda anay dhahaan wax fiican qabatay, laakiin aniga ninkaasna hadda aniga saxaabaan, ninkaas saxaabaan. In uu hor yimaado waalidkii qof mataqaanaa gacantiisa ku dhintay waa geesi aan dhihi karaa aniga asaga xataa.
Aad iyo aad.
Marka kadib aan diibada aan ka hadlay, mataqaanaa raadiyaasha iyo tvda ka hadlay, University ba xataa waleysaan siiyey. Dadkii ayaa ila soo hadlaya, dadkii ayaa kuwaana qaatay. Waxaa xasuustaa mar wareysi oo nin baxshay uu yiri, waxaa la ii keenay walaalkay ninka dilay, reerka ii keeneen iyo geel ii keen, la yiri mataqana waxaa rabnaa wiilkii walaalkaa dil waa kana. Markaasaan dhaho yiri waan cafiyey, wixii uu sameeyey danjire Maxamed Cali Ameerika ayaan sameeyey. Marka Soomaaliya aniga cagto waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay in la sameeyo dib heshiisiin dhab ah, in la sameeyo si loo sameeyo Rwanda oo kale iyo South Africa, dadka laska hor keeno. Hadda waa og tahay in la sameeyo dib heshiisiino fara badan, 15, 16 meelaha gaarayo. Laakiin su-aasha lasoo diina waxa waaye, yaa heshiiye waaye?
Yaa is arkay.
Yaa is arkay, isku Waxaa loo baahan yahay in laga soo bilaabo xaafadaha iyo degmooyinka, dadka la yidhaahdo loo sameeyo meel ay isugu yimaadaan, kii wax haleeyey, kii wax laga haleeyey.
Waa sidaa wey.
Ani ma dhahayo qof kasta ha cafiyo.
Waa run.
Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu xataa nafiso.
Waa run.
Cagta runtaa waaye, buuggana aad baan cutub dhan baan kaga hadlay, adna waa aragta akrisay. 92-dii ayay ahayd markii gurigeena uu ku yaalay Muqdisho, xaafadda Cabdicasiis, ay soo weerareen niman mooryaan ah. Mooryaanta soo weerareen waxay usoo weerareen aaba Allah xasuusta ayaa guriga joogay. Ani markaa ma joogin, laakiin magaalada waa joogay. Wiilasheeda Axmed iyo Jibriil ayaa guriga joogay iyo walaalkay. Waxay usoo weerareen waxay ahayd Cali America oo nin la yaqaano ahaa oo ganacsada ahaan jiray inay guriga balliqeystaan. Xabadihii kusoo weerareen ayaa gabadheedii ku dhimatay. Kadib 2014-kii anoo jooga Muqdisho, xeebta Liido, oo shaah dad la cabayo, ayaa nin i yimid oo kamid ahaa dadkii guriga soo weeraray. Ani markaa ma ogeyn, laakiin wuxuu ii sheegay markuu ii yimid uu yiri mataqaanaa, adeer, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waxaan dhahay ila hadal. Oo soo fadhiistay, sheekadoo ii bilaaba marka inuu yidhaahdo 92-dii ayaan waxaa Sacuudi u aaday tahriib oo aan shaqo ka raadsanay.